Waad noqonaysaa marka maanta.
Aad iyo aad.
Marka qalin jabiso.
May, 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 noqosho ma leh.
Halkana joogo.
Waxaa la yidhahdaa qofka hadduu deegaankiisa soo bedelo, number one isagaa noqonaya meel kasta uu tago. Marka insha Allah anu deegaankayga haddaan soo bedelay, halkan aan ka xamaalanaya, ka joogaya insha Allah. Dhammaan familigii waxaa leeyahay, hayaankiina waxbarasho, wiilkiina yaa raayad waxbarasho soo dirsateen, waan ka rumeeyey hayaankiisa waxbarasho.
Saaxiib, soo dhow.
Candar, aad baan u dhowahay, waan ku dhowahay JMTV, waad mahadsan tahay.
De maalin weyn baad joogtaa, waa maalinta qalin jabintaada. Waa maalin farxad weyn, bal maalinta qiyaas.
Aad iyo aad. Wallaahi maalintan waa maalin aniga igu weyn, waa maalin familigay ku weyn, waa maalin asxaabtayda ku weyn, waa maalin hayaan dheer oo waxbarasho ii rumoobay. Anigu Oktoobar 30-kaygi 2022 xaafadayda ka soo baxay Gabiley si aan hayaa waxbarasho u bilaabo oo uga bilaabo magaalada Hargeysa. Sidoo kale aan u dhisho communicationkayga, aan u dhiso, waan dad badan barto, oo aan shaqaysto, oo aan xamaasho ayaan uga soo baxay xaafadeydii.
4 sano xaafaddii ka soo maqnayd, Hargeysaa timi, waxbaad baratay, bal markaa.
Aad iyo Aad iyo aad, dabcan dareen gooniyay samaynaysa nin 4 sano xaafadooda ka soo maqnaa, maanta graduate gareeyey, qalinjabintiisii ay sugayaan. Runtii farxad weyn bay tahay. Waa maalin aan ku faanayo, waa maalin aan familiga ku faanayaan, waa maalin saaxiibada ay ku faanayaan sidoo kale.
Waad noqonaysaa marka maanta.
Aad iyo aad.
Marka qalin jabiso.
May, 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 noqosho ma leh.
Halkana joogo.
Waxaa la yidhahdaa qofka hadduu deegaankiisa soo bedelo, number one isagaa noqonaya meel kasta uu tago. Marka insha Allah anu deegaankayga haddaan soo bedelay, halkan aan ka xamaalanaya, ka joogaya insha Allah.
Halkan bisko qabana.
Aad iyo aad.
Inaad u mahadnaqi lahayd oo farxaddan aad oran lahayd waad mahadsan ma jirta?
Wallaahi waxaan u mahadnaqaya horta, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle halkaana soo gaarsiiyey, nagu simay. Waxaan u mahadnaqayaa familigaygii, dhammaan familigii. Waxaan leeyahay, hayaankiina waxbarasho, wiilkiina yaa raayad waxbarasho soo dirsateen, waan ka rumeeyey hayaankiisa waxbarasho. Maantana maaragtay waan hambalyeynaya. Sidoo kale waxaan aad u hambalyeynayaa tiimkii kuliyadda dhigin. Sidoo kale waxaan hayaankayga waxbarasho qeyb weyn ka qaatay maxaa jaaca oo dhinkii kuliyadda ku-xigeenka ahaa oo qeyb weyn waxbarashada kaan, isagana waan leeyahay hambalyo. Waxaa kaloon salaamaya saaxiibadii aan soo wada jabadaynay, maaragtay maalmihii adkaa, maalmihii qidhaadhaa, maalmihii farxadduna waa maanta. Iyagana waxaa leeyahay hambalyo. Si gaara saaxiibkii hori Daahir Cilman doonayay maga inaan kelmado ka sheego, inaga horbaxay. Waxaa leeyahay isagana halgamaayii qofuu ahaa, dadaalkii qofuu ahaa, sumad weeye insha Allah. Waxaa leeyahay saaxiib, waad gaadhay hamigaagii. Dee dadkii gaagaaban ama joogoodu gaaban yahayna adigii ku sugayaan, adigana wax tari doona insha Allah. Waad mahadsantahay Andar, adigoo saaxiib.
Saaxiib.
GMTV na waxaan leeyahay guuleysta. Dee waan insha Allah halkan waa ka shaqeyn doonaa.